Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa guddiyadii laga sugayey ee doorashooyinka heer dowlad goboleed xalay saqdhexe magacaabay, iyadoo dhinaca kalena warmurtiyeed ay soo saareen ay ku shaaciyeen qabsoomidda shir ay isugu imaanayaan madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kaas oo Sabtida soo socota la filayo inuu ka qabsoomo Muqdisho. Aweys Bashiir ayaa faahfaahinaya.
Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo dhankooda uu ku harsanaa soo magacaabista guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleeda ayaa ugu dambeyntii xalayta sida dhexe ku dhawaaqay guddiyadooda doorashada. Guddiyada ay labada maamul magacaabeen ayaa waxa ay ka kooban yihiin 8 xubnood, kuwaasi oo lagu biirin doono min 3 xubnood oo ka socda dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana xubnaha Puntland ay soo magacaawday ay kala yihiin: 1, Cabdikariin Muuse Maxamuud; 2, Muuse Cabduqaadir Ducaale; Axmed Cabdi Maxamuud; Caynuushe Yuusuf Xuseen; Cayduruus Axmed Faarax; Cabdirasaaq Cabdulle Faarax; Farxiyo Xuseen Maxamuud; Canab Xaaji Saleebaan Warsame. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhankooda waxa ay soo magacaabeen 8 xubnood oo ah guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed, kuwaasi oo lagu dari doono 3 xubnood oo ka socda dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay xubnahaasi ka kooban 8 xubnood ay kala yihiin, waxaana sideedaasi xubnood ee maamulka Puntland, maamulka Jubbaland ay magacaabeen ay ka mid noqon doonaan xubnihii guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya in muddo ay ka sugaysay maamulka Jubbaland, kuwaasi oo kale ah Siyaad Maxamed Mursal, Axmed Maxamuud Cumar, Axmed Cabdi Nuur, Samsam Faarax Abuukar, Maxamed Cusmaan Caab, Ibraahim Aadan Ibraahim, Axmed Yuusuf Maxamed, Abuukar Nuur Cabdi. Guddiyadan ay soo magacaabeen maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay kusoo aadayaan xilli muddooyinkii ugu dambeeyay wakiilka Qaramada Midoobay ee beesha caalamka, Ambasador James Swan, uu dadaal xoogan ugu jiray sidii loo soo afjari lahaa khilaafaadka jira. War-saxaafadeed ay soo saareen dhinacyada maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa dhinaca kale waxaa lagu baaqay in si deg dega dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ay isugu yimaadaan 30-ka bishan shir ka dhici doona magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kaasi oo lagaga hadli doono dhamaystirka heshiis wadajir ah laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaana sidoo kale war-saxaafadeedkan lagu soo hadal qaaday heshiiskii 17-kii Sebtembar ay wada gaareen maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe, balse labadan dowlad goboleed waxa ay sheegeen in magacaabista guddiyadu iyo guddiyadii horey loo magacaabay bay agmarsanaayeen heshiiskii la gaaray 17-kii Sebtembar. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer hore waxa ay shaacisay in la gudgali doono doorashooyinka dalka, balse ugu dambeyntii fashil ku dhammaaday. Haatan shirka ayaa waxa uu qabsoomi doonaa 30-ka bishan, iyada oo aan si diiran lagaga hadli doono sidii doorasho wada ogola dalkan ugu qabsoomi lahayd.
Faahfaahin waxay kasoo baxaysaa khasaaraha ka dhashay weerar bambaano oo xalay ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiqaadir Maxamed ayaa inoo faahfaahinaya.
Weerarkaasi bambaan ayaa waxaa xalay lagu qaaday bar kontarool oo ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku leeyihiin degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose, waxaana weerarkaasi bambaano ka dhashay khasaare kala duwan. Goobta weerarka bambaano lagu qaaday ayaa waxa ay ku taallaa dhanka galbeed wadada aada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, waxaana dadka ugu badan ee wax ku noqda ay yihiin weerarkaasi ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed. Goobjoogayaal ku sugan degmadaasi Wallaweyn ayaa waxa ay Risaale u sheegeen in ilaa 5 askari oo ka tirsan ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed oo ku sugnaa barta kontarool ee la weeraray ay weerarkaas ku dhaawacmeen, islamarkaana weerarkaasi kadib la maqlay rasaas fara badan oo ciidamada ay markaasi radiyeen. Askarta ku dhaawacanta weerarkaasi bambaano ayaa waxaa la geeyey isbitaalka weyn ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose si halkaas loogu daaweeyo. Waxaana la sheegay weerarkaas kadib ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ay ka sameeyeen aagga ay ku sugnaayeen howlgal ay ku baadigoobayeen dadkii ka dambeeyey weerarkaas, iyadoo aan weli la xaqiijin dad ay u qabteen weerarkaasi.
Degmada Wanlaweyn oo ka tirsan Shabeellaha Hoose ayaa labadii sano ee lasoo dhaafay waxaa ka jiray xaalado amni darro oo ay ugu weyntahay dagaalo laba maleeshiyo beeleed ku dhex maray gudaha iyo daafaha degmada Wanlaweyn, iyadoo dhowaan maamul cusub oo loo magacaabo degmadaasi si xal looga gaaro arrimaha ku saabsan dagaal beeleedyada. Ha yeeshee u muuqato weli inay jiraan xaalado amni darre oo ka dhacaya gudahaasi degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose.
Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa xalay howlgal xaafad xaafad waa howlgal guri guri ah waxay ka sameeyeen xaafado ka mid ah magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ciidanka ayaa sidoo kale heegan buuxa la geliyey, iyada oo ay sidoo kale baaritaan xoog leh ku sameynayeen gaadiidka isticmaalaya waddooyinka magaalada Gaalkacyo. Saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in howlgalka uu yahay mid ay ciidanku ku daba joogeen shaki laga qabo in kooxa falal nabadgelyo darro ka geysan kara Gaalkacyo inay ku sugan yihiin magaaladaasi. Waxaana ay sheegeen in howlgalka inta uu socday lasoo qabtay tiro dhalinyaro ah oo lala xiriirinayo falal amni darro inay qorsheynayeen. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo u kala qaybsan maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa labada dhinacba ka dhacay falal la xiriira nabadgelyada, waa falal la xiriira nabadgelyo darro, taas oo waxyeelo ay kasoo gaartay mas-uuliyiinta heer gobol iyo sidoo kale heer degmo, iyada oo labada maamul ay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan adkeynta amniga magaalada Gaalkacyo oo ay wada maamulaan. Dowladda Kenya ayaa la filayaa in maanta ay si faahfaahsan uga hadasho xiisadda ka taagan gobolka Gedo, taas oo u dhexeysa ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, oo sida dowladda Soomaaliya ay sheegto garab militari ka helaya waddanka Kenya. Afhayeenka dowladda Kenya ayaa ku wargeliyey qeyb ka mid ah warbaahinta waddanka Kenya in ay soo xaadiraan kulan wareed la filayo in dowladda Kenya ay qabato 11-ka barqanimo ee maanta, kaas oo lagaga hadlayo xaaladda gobolka Gedo. Waxaana dowladda Kenya ay sheegtay in gobolka Gedo oo xad la wadaaga Kenya deganaanshihiisa ay muhiimad gaar ah u leedahay. Kenya ayaa sidoo kale la filayaa inay ka hadasho waxaa saldhigga u ah khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya, iyada oo sidoo kale la filayo inay ka hadasho warmurtiyeedka ama warbixintii ka soo baxday guddiga IGAD ay u xil saartay arrimaha khilaafka Kenya iyo Soomaaliya, taas oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inuu ahaa mid dhinaca Kenya u janjeera oo aanay Soomaaliya ku qanacsaneen qaabka ay guddiga baarista u sameeyeen iyo warbixintii ay soo saareen. Wararka gobolka Gedo ayaanu ku guda jirnaaye, dad ka badan 20 ruux oo u badan haween iyo carruur ayaa ku dhintay dagaalkii ka dhacay dhowaan gobolka Gedo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya waxa uu sheegay in mas-uuliyadda dhibaatada ka taagan gobolka Gedo ay qaadi doonaan madaxda dowladda dhexe iyo kuwa Jubbaland. Cali Xasan ayaa faahfaahinay.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyadda dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay gobolka Gedo ay qaadayaan madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Jubbaland. Waxa uu sheegay in ay nasiib darro weyn ay tahay in xilligan dagaal siyaasadeed lagu horiyo deegaanada gobolka Gedo, kuwaas oo ay dhibaatooyin kasoo gaaraan dadka shacabka ah. Waxa uu intaa ku daray inay muhiim tahay in madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Jubbaland wax walba ay wadahadal ku dhameeyaan, balse aan dhiigga shacabka lagu daadin dagaal siyaasadeed.
Arrinta Gado waa nasiib darro, dad Soomaaliyeed saacaddan ay dhintaan, colaad aan micna ku dhisnayn loo ay u dhintaan. Maxaa la yidhaahdaa, reero dhan baa waa ujeeda la sheegayo ilmahoodii ay ku baabi'een. Berito marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa tegayaa, Axmed Madoobe waa tegayaa, laakiin waxaa ku goblamaya oo ku baaba'aya, ku dhibaatoonaya. Marka waa nasiib darro. Labada madaxweyne labadaba mas-uuliyad baa ka saaran. Madaxweyne midna waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweyne qaranka weeye, gobolkana waa u dhashay. Dabcan sibuu isu xijinayaa in laga tixgeliyo way fiican tahay. Dhanka kalena dee dowlad goboleed bay ka tirsan yihiin Jubbaland la yidhaahdo, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan baa madax u ah. Marka Soomaalida waxay tidhahdaa waa yeel, waa annagoo aan isyeelyeeline. Labadooda labada oday waa ka heshiin kara arrintaa iyadaahi. 16 xildhibaan baa lagu soo xulayaa, cida codayn doona lama yaqaano. Marka in laisku weerariyo, ummaddan loo baabiyo, dagaal iyo colaad laga abuurahay, anu wax saxa ma arko.
In ka badan 20 ruux ayaa ku geeriyootay, tiro intaas ka badan oo ay ku dhaawacmeen dagaal dhowaan ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaa u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland, iyagoona ka kala sheegtay guulo labada dhinac.
Warkaas waxaa kaga imaanaya idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Madaxda ammaanka ee dalka Mareykanka ayaa ka digay khatar sare oo dhinaca argagixisada ah, taas oo la filan karo inay ka dhacdo gudaha waddanka Mareykanka. Waaxda ammaanka gudaha ayaa sheegtay in weerarka ay taageerayaasha Trump waa weerarkii ay taageerayaasha Trump 6dii January ku qaadeen xarunta US Capitol uu sababi karo in ay soo baxaan xagjiriin kale oo weeraro kala fulin kara. Waxay ka digtay khatar ka imaan karta dadka ka caraysan howlaha dowladda, balse waxay intaasi ku dartay in aan la ogeyn haddii uu jiro qorshe gaar ah oo abaabulan. Weerarkii xarunta Capitol Hill lagu soo qaaday ama weerarkii xarunta Capitol Hill ayaa kusoo beegmay xilli Koongareeska ay kulan ka lahaayeen si ay u ansixin lahaayeen guushii doorashada uu ka gaaray Joe Biden. Madaxweynihii markaasi xilka kasii degayay Trump ayaa waxyar ka hor taageerayaashiisa khudbad ugu jeediyey bannaanka Aqalka Cad, wuxuuna ku celceliyey sheegashooyin aan cadeymo loo hayn oo ah in doorashada lagu shubtay. Wuxuu yidhi, haddii aadan si adag u dagaalamin, ma sii haysan doontaan dalka. Kadib koox ayaa dhaqaaqday una dhaqaaqday dhinaca Capitol Hill, iyaga oo xoog ku galay dhismaha. Shan qof oo ku jiray sargaal booliiska ka tirsan ee ilaalada ka haya xaruntaasi ayaa ku dhintay weerarka. Madaxweyne Trump waxaa xilka qaadis ka gudbiyey aqalka wakiilada sababo la xiriira in uu kicin sameeyey, waxaana lagu wadaa in dacwad lagu soo oogo, taas oo ka bilaaban doonta ama soo taas oo dacwad oogashadiisa ay bilaaban doonto bisha soo socota. Talabixinta shalay ayaa lagu sheegay in waaxda ay rumaysan tahay in khatar sare oo dhinaca argagixisada ah la filan karo toddobaadyada soo socda haddii aanan si buuxda haygan u gelin ciidanka nabadgelyada. Waxaa intaasi lagu daray in koox xagjiriin ah laga yaabo inay beegsadaan saraakiisha la doortay iyo xarumaha dowladda. Waa digniintii ugu horreysay ee ay waaxdu soo saarto muddo sanad ah.